Ku dhowaad 2000 oo qoys oo danyar ah oo ku nool magaalada Beledweyne ayaa ka faa'iidaystay deeq raashin oo ka timid dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasi oo qaybinteeda magaalada Beledweyne maanta ay ka bilowday wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Qoysaskan ka faa'iidaystay deeqdan raashinka oo u badnaa kuwo danyar ah oo kasoo barakacay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan. Agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka ah oo ay maanta u qaybiyeen qoysaskan danta yar.
Raxmaan raxiim. Maanta taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 11aad 2022-ka, waxaa noo suurta gashay maalintii koowaad raashiin inaga soo gaaray dowladda aan walaalanahay Sacuudiga, khaasatan hay'adda King Salman, inaan ku qaybno degmada Beledweyne. Waxaan u qaybinay laba barood, aan ku kala qaybinay ilaa iyo 2000. Waxay noogu soo dhammaatay si wanaagsan. Waxaan mahad celinayaa hay'adda SODMA oo dowladda federaalka, sidoo kaleeto maamulka gobolka heer degmo oo ayagana lahay doorkii dadkan soo xulitaankoodii iyo maxaa la dhahaa ii sheegeen hagaajintoodii iyo isku aadintoodii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha amniga oo ayagana naga caawiyey in hawshaan si wanaagsan noogu soo dhammaato.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.